Halkan nagala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga. Hadda kusoo dhawow barnaamijkii caawa aan idinku talagalnay. Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamijka aad nooga barateen wiig kasta ee Tooshka Tilmaan TV. Tilmaan TV waa codka shacabka Soomaaliyeed, waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ku hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaalida u hadalnaa. Waxaan toosh ku daarnaa meesha dhibka jirta, dhibka wax looga qabto. Tilmaan TV waa TV-giinni. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, www.youtube.com/tilmaantv. Halkaasood ka heli doonto 500 oo video oo aanu duubnay labadii sane u dambeysay oo xoogo kala duwan aad halkaa ka helayso. Marka gala YouTube-ka Tilmaan TV, subscribe ku samee, daawana barnaamijyada halkaas iyo waraysyada aan qabanay. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaanu ka hadlaynaa doorashadii Soomaaliya oo cakiran iyo Farmaajo oo caddaystay inuu rabo inuu afduubto 4 sano oo kale dalka Soomaaliya. Wax yar haddaan taariikhdii Soomaaliya dib ugu noqdo, waxaa jira dad badan oo maarata aan Soomaaliya goortay xornimada qaadatay, marxaladii kala duwan aan soo martay aan la soconin. Waxaan isku dayayaa inaan yaro dul maro Soomaaliya siday ku bilaabatay iyo meeshay maanta taagan tahay iyo sida uu rabo Farmaajo inuu dib ugu celiyo 30 sano kadib. Soomaaliya waxay qaadatay xornimada 1960-kii, labada waqooyi iyo koonfur isku darsameen 1-dii Julaay 1960, halkaasoo ka dhalatay Soomaaliya. Kadibna halkaasi waxaa lagu doortay Aadan Cadde oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee civilka ahaa, shacab ahaa, oo halkaasi si dimuqraadiyada loo doortay. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo isna civil ahaa, shacab ahaa, oo isna halkaa si dimuqraadiyad ah codka ku helay. Cabdirashiid waxaa lagu assassinate gareeyey Laascaanood oo waxaa dilay waardiyihiisii, iyadoon ilaa iyo maanta aan la ogeyn sababta uu waardiyahaasi u dilay, iyadoo welibana ay wararku sheegayaan inay waddamo shisheeye ka dambeeyeen. Kadib waxaa dhacay baarlamaankii Soomaaliya markaasi oo shacab ahaa oo xisbiye badan ay ahaayeen ayaa waxay ku heshiin waayeen in lasoo doorto madaxweyne. Kadibna waxaa ka dhex faa'iidaystay Siyaad Barre 1969, xukunka militariga ah oo afgembiyey. Siyaad Barre wuxuu ku bilaabay si fiican dalka. Kadibna waxaa dhacay in af Soomaaligii la qoray, dalkii Soomaaliya uu awood yeeshay, ciidankii la qoray. Kadibna waxaa la galay dagaalkii 1977 78 Ogaden War, dagaalkaasi oo markaasi ay bilaabeen jabhadihii WSLF, Western Somali Liberation Front, iyagoo dalka intiisa badan xoreeyey. Kadib ayaa ciidamadii Soomaaliya uu Siyaad Barre yiri gala, iyo ujeeddo u kala ahaa ilaa hadda lama garan karo. Halkaasi oo adduweynuhu ay kula taliyeen inuuna gelin oo ay loo arkayo dowlad dowlad ku duushay. Haddii uu Siyaad Barre ka joogi lahaa halkaasi, WSLF way xoreyn lahayd dalka. Etoobiya markaasi tabar darayd oo 1978 74 markaasi Mingista Xaylemaryan uusan awood badan lahayn ayaa ciidankii Soomaaliya galeen. Kadibna jilibka la mariyey Etoobiya. Waxaa la xoreeyey dalkii Ogadenia ama Soomaali Galbeed oo xoreysnaa 8 bilood. Kadibna Waarsaa gagixisay oo waxaa soo galay Ruush, Cuba iyo dowlado kale. Halkaasi ayaa waxaa ciidamadii Soomaaliya uu Siyaad Barre ka soo baxa. Markaas Siyaad Barre qorshihiisa wuxuu ahaa meel uu ku khaldama waxaa ka mid ahay markuu dhulkii Ogadenia ama Soomaali Galbeed uu qabtay ee la yidhi halkaa istaag, ee uu diiday, ee uu yidhi waxaa soconaya ilaa iyo Addis Ababa, awood ciidan istusay, ayaa markaasi adweynuhu waxay la sabteen Etoobiya. Political mistake buu ahaa, way dhacday. Halkaas waxaa ka bilowday in ciidanka Soomaaliya la yidhaha soo baxa. Ciidamo badan ayaa ka gadooday oo isku dayay inay afgambiyaan Siyaad Barre. Halkaas waxaa ka bilowday burburkii dalka Soomaaliya iyo civil war. Wax kastaa soo socota, 1991kii ayaa dalkii Soomaaliya xukunkii laga tuuray Siyaad Barre oo jabhado ishubaystay oo markaasi u abaabulnaa hab qabiil ay Muqdisho cagta mariyeen. Kadibna waxaa dhacay halkaasi in cagta laismariyo oo birta layska aslo oo markaasi uu dhaco civil war xun oo welibana laysku ugaarsado, ethnic cleansing, qabiil qabiil laysula ugaarsado. Dalkii Soomaaliya waxa lasoo yabyababa muddo ayaa waxaa dowlad kumeel gaara iyo habarkuule la dhisaba wuxuu soo gaaray marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waxaa yimid maxkamadihii, waxaa yimid dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, waxaa qabsaday dalkii Soomaaliya 2006kii dowladda Etoobiya Meles Zenawi, oo halkaasi ninkii hadda la dilayey Sayuum Muslim oo calanka Etoobiya ka taagay magaalada Muqdisho dhexdeeda, taasi oo dhabarjab iyo niyadjab weyn ku noqotay dalka Soomaaliya. Waxa ayaan darro ah wasiirka arrimaha dibadda xilligaasi Geedi oo kor u fiirinaya calanka Etoobiya isagoo laga taagaya magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo markaasi marxalado kale lasoo maray, dowlad kumeel gaara la dhisay, kadibna laga baxa kumeel gaarkii, ayaa maanta waxaa la taagan yahay in ay noqoto civil war dib loogu noqdo, maadaama uu xukun jacaylkii Cabdullaahi Farmaajo ay sababayso in gridlock oo political laismari waayo, isagoo markaasi haminaya inuu 4 sano ku darsado. Arrimahaasaan caawa ka hadli doonaa. Intaana middaa u gelin, waxaan idiin soo dayn jirnay markii horeeto.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Caawa waxaan iisu doonaynaa mid ka duwan oo ah:
We love you. Damiirkoo dhintaa wali dul taagnahay deeqeeba mooye, dul kale ma sugo.
Diiday, diiday, anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygu diida, diida. Dalkan yaa iskale? Dalkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Ardaliga yahay baray, duliga yahay baday.
Dadkiisi dayacay, tukaale oo diran oo dunida wanka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale? Dadkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Arduliga yahay baray, duliga yahay baday.
Oo dunida wanka haray, dadkiina ka haray. Dayacayaana baday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Dalkeena in la gato hooyoy doonayno, matida in la tuuko hooyoy doonayno, ubadka in la disho hooyoy doonayno, domugu la dagaan hooyoy doonayno, badaha lagu dajo hooyoy doonayno, intanaysta una amro hooyoy doonayno, sokeeya laysku jiro hooyoy doonayno, dhigoo daatana hooyoy doonayno.
Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Dalkan yaa iskale? Dalkan yaa u maqan? Calan
Dalkan yaa iskale? Dadkan yaa u maqan? Calankan yaa iskale? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Haddii dalkan Soomaaliya ay noqotay inuu mar walba uu dictator intuu yimaado uu rabo inuu dagaal iyo maaragtay dagaal socdo dib ugu celiyo, dalkan yaa iskale, yaa u maqan? Waa arrimaha la yaab kale. Jamaal Sheekh Ibraahim iyo Axmed Miraad iyo Cabdi Qaadir ayaa iyagana soo geli doona. Waa Cabdiqaadir uu soo gelaya, Axmed ku jiraan iyo Jamaal. Welcome, soo dhawaada. Jamaal Sheekh Ibraahim, waxaad maaragtay gridlocka ismari waaga hadda taagan iyo arrimahan uu muxuu ahaa Farmaajo uu wado, uu leeyahay saddex dowlad goboleed ayaanu ka qabanaynaa maaragtay doorasho, iyadoo laga tegayo Jubbaland iyo Puntland. Arrintan sharciga maaragtay dastuurka dalka ma ogol yahay? Ma u suuragelaysaa? Xaggeyse wax marayaan? Bal qorshaha Farmaajo uu maagan yahay iyo sida uu rabo inuu u afduubto doorashadii dalka, bal warbixin naga sii. What is going on? Xaggee wax ka khaldameen? Seese arrinta looga gudbi karaa? Welcome, Jamaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheenna kuna daawan doona, waan macnaha salaam baan hawada u soo marinayaa dhammaantood. Injineer Axmed, Axmed Miraad, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan u malaynayaa su'aashu inay iskaba cad tahay. Aniguna waxaan u malaynayaa mowqifkayga hore uu caddaa. Waktigan waxaynu ku kordhinaynaa oo keliya halkee bay taagan tahay. Su-aashii uu tafatiraha barnaamijka soo dhigayna anigoo dul maraya, waxa weeyaan Farmaajo from day one-kii uu la doortay ilaa hadda oo u harsan tahay 20 cishaa u hadhay, waxa weeyaan uma macnaha waxa weeyaan xaaladda uu waddanku ku sugnaa awel, wixii loo doortay iyo wixii u ballan qaaday oo dhan isma laha. Therefore waxa weeyaan wuxuu isku dayey intii hadda uu maxaan ku idhaa xaaladdan uuna halka soo gaadhin. Kowdii hore waxay ahayd wax kasta inuu ballan qaado oo maxaan ku idhaa dadka Soomaaliyeed macnaha niyaddooda soo jiidan karaysa ama ay tabayeen. Kabacdina waxa weeyaan inuuna waxbaba aanu samaynin. Markuu arkay inaan waxbaba samaynaynin ama uuna kuba talagelinna, waxa uu bilaabay inuu markaas eedda meel kale uu saaro, uu yidhaaho macnaha maamul goboleedada iyo mucaaradka iyo wax noocaasa meesha ku jira. Hadalkii oo kooban, qaabkay Soomaali ku heshiisay dowladdeedii dib ugu soo agleeshay, macnaha yagleeshay, wuxuu ahaa inay nidaam federaala ay qaadato. Federaalku wax strange ah, magacu waa inagu cusub yahay, laakiin qaab dhaqanku waxa weeyaan Soomaalidu waxyaabaha ay qaab u dhaqmi jirtay baa jira. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka dhigayaan uun dad hadda baadiyaha uun ka yimid oon waxba aan macnaha u sii fogeynba. Geeskan Africa intan degaankan dadkan Soomaalida la yidhaha ay ku nool yihiin, dabcan waxa weeyaan taariikh lama huraana oo dadku inay aad u bartaan oo dadkan macnaha saacadda waktigii Maxamed Siyaad Barre kacaanku bes Taariikh ay u bilaabanto Soomaali ka horreysay iyo dowladnimo ka horreysayba inayna jirin. Soomaalidu dowlado iyo nidaam bay lahayd intii ka horreysay isticmaalka. Habdhaqankeedana waxaa u asala oy Soomaalidu isugu mahmaadaa: geeljiruhu geela waa wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliduna geela waxay ugu jeceshahay buu ahaa. Marka baadiyaha xataa haddii loo dhaqmo, waxa weeyaan Soomaalidu waxay u dhaqmi jirtay xataa oo waa u hawlwada, macnaha isu wadayn jirtay oo nolosheeda ku soobnaa, macnaha qaab federalism noocaas, cooperation. Cooperationka noocaasi waxa uu dhalinayaa inuu qofku uu garto macnaha danta guud waxa la wada leeyahay iyo waxa uu gaarka uu u leeyahay. Farmaajo marka waxa uu isagoo kusoo barbaaray, kusoo caqliyeystay, fursado badanna uu ku helay dowladdu adeerkii uu ka yahay madax oo adeerayaashiina ay wada yihiin jananno iyo wada wasiiro. Therefore waxa weeyaan waa very few privilege oo macnaha waxa weeyaan spoiled ah. Marka therefore xaalad kasta uma muuqanayso, waa delusional state bay ku jiraan. Marka isaga iyo shakhsiyaad rag la mida oo maxaan ku dhaca ciduu doonaba ha ahaado. Waxa weeyaan Soomaali xaaladii ka dhacday waa loogaa, dhibaatadii ka dhacday waa loogaa, waxaana dhibtaas oo dhan ay u dhacday nin xukun isjeclaysiiyey, xukunuuna xalaal ku helin uu boob uu ku helay. Soomaalidu iyada oo meel fadhido oo murmayso oo qabaa'ilaad hayso haysato, xisbiye badan hayso haysato, laakiin waxa weeyaan dad wax wada leh oo marka wuxuun kala goosanaya dowladihii musuq maasuqa unbaa la iska dhahaya yaa ka dambeeye oo kale. Marka waxa weeyaan xaaladii ugu dambeysay odayaashii kurkii dhaqanka Soomaalida markii la isku yimi waxay tala ay goyn weeyeen, oo aan u malaynayo raggaasi siyaasaddu doonaha ha aaminsanaada, laakiin intaas saxiixayaasha markaa xadqarameedkii dib loogu yegleelayay waxaan u malaynayaa 135 oday ahayd, adduunkuna uu markaas u aqoonsaday inay dadkani dadka la hadli karayaan oo kurkii dadka ay yihiin oo beel walba ay cidi markaa ay matalaysa. Xadqarameedkiiba halkaa laga soo bilaabay, 535-kaa odayna ay ballan qaadeen in maxaanku dhahay Soomaalida dhaqan ahaan wixii colaada maxaanku dhahay tartiib looga bogsado waktigeeda, laakiin dowladnimadii ay iyagu markaa ay damaanad qaadeen. Sidii waxay dhacday in lagu bilaabo dowlado kumeel gaadha. Dowladihii kumeel gaadhkaa siduu u socday, adduunyaduna waan idin caawinaynaa bay lahayd, waxay doontaba markaa iyagu danahoodu ha ahaadaan. Waxa ay ku timid dowladihii kumeel gaadhkaa kabacdi in siyaasiyiintii oo dadaalayay dadkii markaa mas-uulka looga dhigay in Muqdisho dhexdeeda lagu qabto doorashadii markaas madaxtinimada lagu qabto, iyadoo markaas Villa Soomaaliya la joogo. Madaxweyne Sheekh Shariif buu ahaa markaas. Taasi waxa weeyaan waxay conditionkii ay ka saartay marka doorasho lagu qabto magaalo madaxa lagu qabto in adduun weynuhuna markaas laga saarayo waxaan la yidhaaho macnaha dowlad gaadha oo markaa dee aan la aqoonsanin, marka ay noqoto dowlad macnaha rasmi ah oo waxa weeyaan dowladnimadii Soomaaliya markaas halkaa ay kusoo noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa la doortay, isaguna sidii oo kale ayuu ku maamulayay, isla Muqdisho ayuu ku maamulay, weliba si dimuqraadiyad ahaydoo mucaaradku aynu arkaynay intay kasoo lugeeyaan meesha la yidhaaho Makal Mukarama, intay kasoo lugeeyaan ay Jirka Daasoon ay ku qabsanayeen maxaan ku dhahay waxa la yidhaaho aragtidoodi iyo mucaaradkooda waa musharaxiin lugeynayso oo mucaaradayso cid wax ku qabanayn. Maantada caawada aynu joogno waxaynu maqlaynaa in wasiirada xataa ayna mari karaynin magaalada dhexdeeda. Haddadan waxaa la soo sheegayey nin ay maxaan ku dhahay wasiirada ka mida oo qarax ka badbaaday areadan Xamar Jajab. Xamar Jajabay waxaad u jirtaa waa Villa Soomaaliya, macnaha waa meel dhagax tuuru ka gaadho wey, waana magaalada centerkeedii. Waxa weeyaan marka waxaad is odhan karaysaa xaaladda maxaa jira marka ballanqaadyadii arrimaha nabadgelyada macnaha uu ku yimid Farmaajo completely wuxuu ka hirgeliyey ma jiro. Isku soo wada duuduuba waxa weeyaan qaabkii uu ku yimid ayuu isaguna wuxuuba sheegay mar macnaha lala yeeshay waraysi in si khalada lagu soo doortay. Look, marka nin si khalada aaminsan in lagu soo doortay ma macnaha wixii qaabkii loogu soo doortay uma soo celinayo. Waxyaabo aan jirin ayuu dadka ugu ballanqaadaya oo ahaa macnaha waxa weeyaan waxaan samaynayaa one man one vote.
Macnaha waxa weeyaan one man one vote wuxuu ka wadaa un isagu kooxuu soo urursaday one man one vote, intaasun baa codaysay. Hadda dadkuna marka u yaqaanaan one man one vote, waxa weeyaan inuu every qof kasta oo muwaadina oo markaa gaadhay da'day ama xaq u leh inuu macnaha uu sameeyo vote uu sameeyo, in uu codayntaa uu ka qayb galo. Laakiin isagu waxa weeyaan qorshe kale ayuu watay. Isku soo wada duuduub, waxaan u malaynayaa akhritaankii bilihii ugu dambeeyey waxa uu ku tala galay uun in uun waxoogaa la siiyo marka ay xaaladdu ay soo dhowaatay, ay jiqa jiq noqoto oo la yidhaaho waddankii waxa uma diyaara, maxaynu samaynaa, bal 6 biloodaa loogu daro. Haddana waxaan u malaynayaa intuu ku dagaalamaya waa intaas. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu ku dagaalamaya haddana waxa weeyaan macnaha arrimihii macnaha khayraadka dabiiciga ahaa ee baadhitaanka petroleumka, blockskii ama qaybihii markaas loo qoondeeyey wadamo, waxaan jeedaa kambaniyaal, ayaa waxa ay soo baxaya macnaha conclusionkooda ugu dambeeya bisha Mars ayaa waxa soo baxaysa macnaha procurement paymentkoodii ugu horreeyey ayaa macnaha soo clear garoobaysa. Marka March haddii la gaadho, waxoogaa maaragtay horumarintii ay kambaniyaashaasi ay bixinayeen ayaa markaa clear fund noqonaysa. Hase ahaatee waxaan u malaynaya inay taana ay ku baraarugsan yihiin dadka Soomaalida, mucaaradka iyo ciddii kale ee maxaan ku dhahay saamileya maamul goboleedada ay ku yaalaan blockiyada noocaas oo kale ah. Waxaynu ognahay in Farmaajo uuna kolnaba ku talagelin inuu maamul goboleed jiray inuu si fiican ula sii shaqeeyo, kuwa isagu magacawday mooye. Waxaana u badan tahay markaas inuu isagu qoonday, macnaha uu hoosta ka go'aansaday kuna shaqaynayay in federalismkii Soomaalidu ay ku heshiisay inaanu isagu ku shaqaynaynin. Qaabka uu shaqaynayay inuu markaa ahaa nin xoog meesha ku qabsaday oon la soo dooranin. Waxa uu isku dayayaa inuu koobigareeyo Afwarqe iyo maxaan ku idhahay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele laftiisu doorasho ku yimid, doorashadii unbuu kusii xoogeystay, laakiin it's too late inuu macnaha yidhaaho waxaynu u baahannahay continuation. Markii horena uu agaaba dadkan Soomaalidii weli hadda waxay u baahan tahay qori isu dhiidhiib. Soomaaliduna aad bay u adag tahay inay mar dooratay hadda inay mar labaad ay ku soo ceshato. Taasna waxa weeyaan aad buu uu xoogaa isaga dhaadhiciye wax kale. Haddii aan ahayna waxa weeyaan waxa uga dhowaan lahayd in intuu doorasho wanaagsan intuu qabto tii qaabkii lagu soo doortay iyo wax yar uu sii xawaashiyey, ila wax kale maba samayn karaynina. Haddii laakiin markii ugu horreysay sidii Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale uu nin oday oo maamul goboleedadii iyo wixii oo dhan iyo baarlamaankii wixii oo dhan isku wada oo oday Soomaaliyeed oo markaas wixii lagaga gardaran yahay xataa ku qoslayo oo uu maxaan ku idhahay odayeynayo, oo marka dambena ay odhanayaan war maxaad odayga sidan ugu samaysay, isagii dabagelayaan. Dabcan waxa weeyaan waxa uu heli lahaa fursad uu mar labaad xataa isagu intuu ka baxo, hadduu kusoo bixi waayo uu mar labaad kusoo baxo, uu kusoo noqdo. Laakiin waxaad moodaa hadda aniga malahayga gaaban Farmaajo ugama badnaa in 6 bilood ka badan loogu daro doorashadana, saasaanu u qabanaynin. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxa weeyaan nin hankiisu taagan yahayba maxaan ku dhahaye uu hayb uu taagan yahay hoggaan qaran inuu maanta maxaan ku dhahay cidi wax ka sii weydiiso. Soomaalida hoos hor macnaha abwaaniin badan baa maaragtay geeraare iyo heese iyo ka tiriyey. Marka ninkaasi waxaan u malaynayaa Soomaalidu inaanu hoggaankeeda usii haynaynin, lamana ahana inuu hadda hoggaan u yahay, laakiin Soomaalidu iyadaa kala daashay, wixii ka burburayna ay ogeyd. In fact adduunyo kalena wax badan ba uma tarin, iyagunbaa isu tanaasulay marka hore mooye. Adduunyaduna qoriga iyo hubkunbay isku dhiibaysaa. Haddii uu waddan wax tarayo, alla ilaah waa waddanka Turkiga oo iyadii oo meeshu ay ahayd gelingelin laga guuray intuu yimid markaas jidadkii iyo airportkii iyo dekedii iyo cisbitaaladii uu dhisay. Markaas ayaa adduunyadu ay soo noqnoqotay, Soomaalidiina ay dib guryaheedii iyo daarahan hadda quruxda badanee Muqdisho aad ka arkaysaan markaas ay dhismeen. Raggii soo maxaanku dhahaaye u sahmiyey Turkiga ka dhaadhiciyey kuna qanciyey inuu caawiyona Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud bay ahaayeen, iyagaana creditka. Laakiin waxa weeyaan anoo su-aashiis wax ugama badna in 6 bilood loogu daro bisha Maarisna markaas kharashaadkii petroleum blockskii markaas Qaybtiisa fiigiisa iyo wixii kale iyo qandaraasyo u dhex gashanaya ka qaato iyo haybtiisa reer diinu uu meeleeyo. Marka waa
Waan kusoo noqon doonaa. Axmed Miraad, welcome, soo dhawow. Doorasho ka dhacaysa dalka Soomaaliya, qorshahan uu wato Farmaajona ma kula tahay inuu u hirgelayo? Waayo 4 sano ayaa la sugayey inuu doorasho qabto, wax u diyaariye ma lahan. Hadda waxaa u dhiman in ka yar 20 maalmood ayaa u dhiman, oo 8da February waa kursiga uu ka dhacay waa laga qaadaya hadduuna doorasho qabanin. Reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna muxuu daaqada nooga daadanaynaa bay leeyihiin. Marka qorshihiisa waa maxay? Ma xilli kororsi buu rabaa, mise wuxuu rabaa dalka Soomaaliya inuu madaxa isu geliyo oo dib ugu celiyo dagaal sokeeye? Say adiga kuula muuqataa, waa maxayse sababta ilaa iyo hadda Gado uu ciidanka uga soo saari laayahay, uu fulin laayahay heshiiskii 17ka bishii Sebtembar 2020? Welcome, soo dhawo Axmed. Cabdiqaadir, waan ku imaan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ikhyaarta Tilmaan TV.
Cayayaankiina way nagu jirtaa.
Axmed iyo Jamaal iyo
Cayayaanka waa bologaraynayna, iska daa.
Iyo dhammaan taageerayaasha Tilmaan TV, inta na taageerta iyo inta na daawata iyo inta na caydaba waan salaamayaa marka hore. Intaa kadib, haddaan usoo noqdo Soomaaliya iyo doorashada ay meesha marayso Farmaajo, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, macnaha hal nirig intay dhashay dhurwaa u yimid oo nirigtii uu afka goostay, candhadiina uu dhurwaagii labada ka gooyey. Wuxuu yidhi: "Maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi?" Soomaaliya waxa weeye waa federal. Waxa weeye nidaamka ay ku timid ay ku jirto waxa weeyaan waa federalism, waa 4.5, 4.5. Farmaajo wuxuu ku matelaa beesha Daarood iyo kursiga ku matelaa. Kuma imaanin one man one vote, kumuusa imaanin. Waxaa lagu soo doortay uu ku yimid waxay ahayd 4.5 ba ahayd. Qabiil buu ku matelaa kursigan. Maadaama qabiil ku matelay, waxa weeye qabiiladii uu ka soo jeeday ee uu mateli lahaa Puntland iyo Jubbaland labadii midna ma hayo. Marka waxaa isweydiin mudan marka koowaad, Soomaaliya ma qabiilkii bay ka gudubtay oo 4.5 kay ka gudubtay oo one man one vote baa lagu soo doortay ninkan, mise wuxuu u arkaa isagu wuxuu dhoobtay? Marka waxaa weeye, run ahaantii waxaad moodaa Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, ma jecel inaan u maamaahdo, dameer farda la baaday faras bay ismoodaa.
Okay, wax yar ukaadi, wax yar waa soo gelinaynaa. Axmed Miraad, wax yar ukaadi.
Waxaad moodaa Farmaajo in uu noqday rag dictator ah oo nin la yidhaahdo Afwerki oo suu u yimid waddanka Eritrea aan wax ka qabtay jirin ilaa up to now. Qof uu dilo iyo qof uu xidho, qofka Eritriyaanka xabad rooti u qoran maalinkii inuu ku quraacdo ama ku qadayo. Marka waxaa weeye Soomaaliya laga soo bilaabo 1991 markii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, laga saaray ee laga riday meesha, intii ka dambeysay waxay ahayd isu qoridhiib, waa la isu soo bedelayey. Inta keliya ay Soomaaliya haysatay waxay ahayd ee dowladnimada ay ka haysatay afartii sanaba inay doorasho dhacdo oo doorashadaasu noqoto macnaha inta dimuqraadiyadda lagaga sheegay Soomaaliya, laakiin waxba lagaga sii dhaqmin. Marka Farmaajo wuxuu isa siiyey run ahaantii waraysigiisii hore uu bixiyey, wuxuu sheegay Farmaajo inuu khalad ku yimid meesha oosan ahaynba macnaha qof. Marka su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, Farmaajo waxa weeye waddanka doorashaa la rabay inuu aado oo la geliyo. Waan ognahay hadda inay dhaceen, baarlamaanka u dhacay waktigiisii, aqalka sare in la doortay ahayd oo isaguna hadda waktigiisu dhacay, ilaa iyo haddana aan wax tala aan lahaynin. Isagiina ma aha nin intuu yimaado khilaafkii meesha ka jiray in isagu isku dayay inuu xalliyo sidii raggii hore ay u xallin jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waan xusuusanaa waktigiisii waxaa la rabay one man one vote in la qabto, way dhici weyday. Wuu dhisnaa waktigan baarlamaanka o dhan wuu jiray, aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba way. Waxa keliya oo la sugayay waxay ahayd madaxweynaha waktiga. Sidaa awgeed maadaamay dhici weyday, 6 bilood ayuu dib oga dhacay waktigii madaxweynaha lagu dooran lahaa. Laakiin dowladda waa laga wada heshiiyey, way dhisnayd, wax heshiis lagu wada yahay oo go'aan lagu wada yahay. Farmaajo baarlamaan ma soo dhis, aqal sare iyo aqal hoose toona heshiis lama gaadhin oo dowladihii heshiis lama aha. Waxaa dadku siyaasadda odarasgareeya ay aada ula yaabeen doorashadii waan qabanaynaa, Jubbaland iyo Puntlandna loo joojin maayo.
Marka isweydiintu waxaa weeye, meesha ay ka shaqayn lahayd baa laysku hayaa.
Xagee ka wax lala yaabay?
Ma dhul Hawiyey ka shaqayni mise dhul Raxanweyn? Musharaxiinta ilan meel joogto waa niman Hawiye ah oo u taagan inay xilka qabtaan iyo Raxan weyn. Haddii iyaga dhulkoodii uu rabo uu yidhaahdo dhulkii uu matalayay uu kasoo jeeday ee qabiil ahaan isagu ku abtirsanayay kama qabanayo doorasho, waxaan ka qabanayaa dhul Hawiyaan ka qabanaya, waa waxaan soconaynin wey. Waxaa wax caqliga gelayana maaha, wax soconaya maaha. Midda kale, heshiis baa la gaadhay, lagu gaadhay 17-kii September la gaadhay, ahayd in ciidamada gobolka Gedo jooga laga soo qaado, gacanta Jubbaland la soo geliyo, kadib laga si fiican doorashadu u dhacdo, laba maamul, laba meelood ay ka dhacdo doorashadu. Ciidamadii waa lagu sii guray, waa la geeyey. Marka halka hadalka u baahan in laga xishoodo, madaxweynuhu ma madaxweyne Soomaaliyeed buu matelay mise waxaa weeye madaxweyne reer diini keliya? Arrinta isweydiinta le waa midaas. Marka ma aha in dadka Soomaaliyeed aynan waxba garanaynin. Ma aha nimanka hadda uu isleeyahay waa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Arrinka uu isagu isleeyahay, maadaamuu saaxiib lahaa uu yidhi uu isagu lahaa nimankan inuu isagu keenay oo wuxuu ku keenay, way ku soconayaan. Dad baa la leh nimankan dhulka, dad bay yaa la matela oo ku jira baarlamaankii, siyaasiyiin leh oo ugu xog badan.
Sax.
Marka waxa weeye waa sheeko aan soconaynin, waa shimbire iyo heesa oon waxba ka jirin wey. Marka Farmaajo wuxuu raadinayo way iska caddahay. Jamaal, saaxiibka Jamaal baa hore u sheegay inta uu raadinayo waxaa weeye waxoogow yaroo qandaraasa iyo heerkooda meel ku hubsado iyo intaasuu raadinaya, laakiin isagu uu ogyahay marnaba inuusan doorashana kusoo baxaynin, doorashana qabanaynin. 8-da February haddii la gaadhana waa shacab waxa uu ka duwan yahay nimanka musharaxiinta ma jirto. Waddankana yuuna qalalaaso kala gelinin. Haddii uu isku dayo inuu qalalaaso geliyana waxba kama soconayo. Dadka reer Muqdisho jooga magaalada way soo jeedaan. Maanta mar dambe lagu qaadi maayo. Lacag kastoo la keeno iyo wax kastoo la keeno uma shaqaynayso. Way arkaan, wayna og yihiin, diyaargarowna way ka galeen. Marka waxa weeye Farmaajo waktiga yuuna iskaga ridin meel cidlaa oon waxba una ka helaynin. Waxa weeye waddankan ayuu dib celinin. Taariikh labaad, adeerkii baa taariikh mugdi ah geliyey, taariikh labaad oo mugdi ah yuuna isaguna isu gelinin oo heerkiisa yuuna uga tegin. Weliba waxaan leeyahay reerka aad ka dhalatay ha u reebin, rad fiican baa ku jira oo caqli badan oo khiyaara, waa dad tola, waa dad aan wada dhalannay. Ma doonayno in dhibaato geesa loo geysto oo ay ka noqdaan dad la dhaho markii Soomaalidu ay isu timaado inaga daaya reerka. Meesha uu geynayo meeshaasuu ku wadaa, iyagii dhexdoodii buu kala qaybinayaa oo uu reer diini keliya kala baxaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali indhahooda way furan yihiin maanta. Waxaan u malaynayaa ilmaha yarxa Soomaaliga xitaa inaan la marsiinaynin doorashaan qabanayaa aan loo wada dhannayn. Waktigiiyuna kaa dhuma saaxiib. Waxaa weeye jaanis baad haysataa, iscasil waddankan intay goori goortaa iska casil, doorasho ma qabanaysid, ku dhawaaqina iscasho. Qoladan beesha caalamkuna waxooga yarisiiya dhaha nimayo aan iska tage. Intaasaan kusoo koobaya hadalkay, waa aad baad mahadsan tahay.